Xafladda furitaanka taageeridda kulamada dadaallada dhexdhexaadinta colaado beeleedyada iyo wacyigelinta bulshada ayaa loo qabtay Burkud Dirin oo u dhaxaysa degmada Cadale iyo degmada Raagacele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle. Waxaana kulankan kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay nabadoon Macalin Jamaad Jimcaale.
Waxaan soo dhoweyhaynaa dadaalka nabadeed ee bishii toddobaad ee sanadka hore ilaa yowmina haadaa, maanta oo bishii shanaad 2024 la joogo. Dadaalka nabadeed oon mataqaanaa bilow iyo kala joogsi lahayn oo laga wada meeshan ayaan aada u soo dhoweyhaynaa 100%. Waxaana leenahay yoolka ugu dambeeya annagoo nabada Allahna gaarsiiyo. Dhulkan saad ogtihiin 8 sano ayaa lagu kala maqnaay meeshan ayadoon la degi karin ayaa waxaa degay Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiye, daday ugu sharaf badan yihiin. Maantana deegaankii sida badan waa joogyaa, waa ka mahad celaynaa 100%.
Sidoo kale waxaa iyana hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Waan soo dhoweyhaynaa, waana uga mahad celinaynaa dadkii ku dadaalay, madaxdii, ciidamadii ka shaqeeyey, saraakiisha kuddi. Waan maaragta u mahad celihaynaa, Allah ku guuleeyaanaan leenna. Inta dhiman dhammaystirkeeda si nabad waarta loo gaaro.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka nabadda aad u soo dhaweyn, anunkana aadaan u soo dhaweyhaynaa dhammaan saan shacab.
Waa mahadsan yihiin dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle oo muddo sanad ku dhow halkan u fadhido biilaha walaalaha ah heshiintooda. Waxaan si qaasa u mahad celinayaa wasiirka oo hormuud u ahaa. Marka aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxa boorku u dhegsan yahana waa nabad iyo dib heshiisiin, wacyigelin oo dadku la wacyigelinayo. Dhallinyaradii aa joogta oo ayaga xaabadii noqdoo dabka la saarayo, odayaashii oo gablan ku wada dhaco dhammaantood wada dhekafaarsanaa jooga. Markaa ogtihiin deegaanadan aniga wax badanaan kusoo laalaabtay ee runtii waana kala duwan yihiin maalmihii aan imaa jirnay iyo maanta, farqiga u dhexeeya. Wax fiican haddaad aragtiin dhib badana laga soo maraa. Gogolaha la dhigi doonana ha la taageero, qowl iyo ficil ha looga qayb qaato. Qofka xoola ku diri weyso oo wakhti badan ku bixi weyso walba war fiican ha ka gudbiso, ha ka sheegto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.